Maya, ma dhahay nayaasan kan waa yarow. Laakiin waxaan baa qusi jiraa dadka ku barxeen, macnaha ee dad waxaa jiraan ee Fartuun Balbalaarka markii gabadha hataa camal hadlayso, niman ay soo wacday, nimankaasna way ku raaxaysteen hadalkii naagtaan dhegeysay, ku raaxaysteen, saan waaye, kan waaye, oo ku farxeen oo ku qoslayeen kajan kajan macnaha. Laakiin waxaan dhihi lahay, abow, meesha wax lagu qoslo maahan. Ilaa hadda meesha waxaa ka hadleen laba dumar le ka hadle, waxa ay ku qoslisid aaba qalad eh.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meelba aad joogtaanba kusoo dhawaada Lii Life Media iyo quality channel walba aad iga daawanaysaanba kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Xamdi Xabuuba ama waa Xamdi Shariif Nuur. Waxaan samaystay channel cusub oo la magac baxay Wadajir Media Show. Dhawaantanba aad daawanayseen. Waxaan idinkaga codsanayaa Wadajir Media Show meel walba aad iga daawanaysaan inaad kusoo dhawaataan, subscribe aad ii saartaan, share-ta, sidoo kale like, saad ula socotaan Xabuuba. Haddaad meelo badan ka arki jirta, insha Allah hadda waxaad ka arki doontaa oo keliya waxay tahay Wadajir Media Show, oo insha Allah video qurux badan aan idin soo bandhigi doono, waxyaabo idin cajiib keliya ayaan idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Isla soconno sidaa iyo waxaan idin leenahay subscribe, like and share aan leeyahay. Okay, bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka joogtay waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaana soo socoto iidii aan jeclaynay, dadka dhan ay jeclaayeen, yaa muslimiinta dhan ay ku farxaan. Waxaan leeyahay, waxaan sii hormariyaa macnaha ciid mubaarak. Haddii beri iid noqoto, ciid mubaarak. Haddii saa danba noqotona, ciid mubaarak aan leeyahay. Okay asxaabta, anu waa soo laabtay anigoo Lii Life eh, waa soo laabtay, hawadaan kusoo laabtay, maadaama aan ku jiray muddo bil ah, bil Ramadaan. Ramadaanka lamadoo mar camal leen dad jafe, laakiin hadda waxaan ii ballan qaadaa dadka jeclaayeen jafooga, dadka xiisanayeen jafooga, dhammaantiin waan ii ballan qaadaa jafooga. Hadda bisha waa dhammaatay, afku waa la fur rabaa, saacad yaraa noo hari, ala sabro yaa haddale macnaa afka fur rabnaa, afkeedka noo furmnaa, ala sabro. Dhammaan waxaanu mahad celinaa inta ku xiran channelka Lii Life Media meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin dad ku xiran channelka Lii Life Media. Waxaanu sii mahad celinaa inta fikradaha soo dhiibata bisha Ramadaan, dadka walaalahooda caawiyaan, agoominta oo dharka iida ku caawiyaan iyo dadka ku caawiyaan raashin inay siiyaan. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Okay, caawa maxaa nimadaa? Caawa waxaa nimara arrintii dhex taagneyd ee social mediaha ee laisku haysta beryahan ee dhexmaraysa ee gabar waxay soo jawaabtay gabadhii lahay ee caanka ahayd ee Fartuun Balbalaarka iyo gabadhoo kale oo Fartuun Balbalaar ku tiri naayaa saan waaye, naayaa kan waaye. Waan ii soo gudbiyaa videogaas, laakiin macnaha hadda waxaan soo fadhiistay in aan ka jaahil bixiyo gabadhaas inay waxaas ay mamnuuc yihiin, ayna ceeb yihiin, ayna fiicnaanin, yaa inay qaabdaro tahay. Iyo weli waxaan rabaa inaan sii diri fariin dadka ku farxeen markii gabadhaas saas lalahay Fartuun Balbalaarka. Dada aad iyo aad ugu farxeen, wayna is og yihiin, way ku qosleen, hahaha ay dheheen, hadalkooda dhinay maqlashay, ku raaxaysteen macnaha. Hey, okay, waxaan rabaa daawadayaasheeda qaaliga in la wadaago videoga aan sheegayo. Gabadha waxay tiri, gabadhaan la Fartuun Balbalaarka, nayaa heedhe, saan waay, kan waa adi hiblo, waxay tiri. Laakiin muuqaalka idinka arkaysiin, aniga hadalka manii tusi kari, macnaha manii sheegi kari, laakiin muuqaal ahaan waa arkaysiin, waa fahanteen oo maleeyaa no si u fahmaysiin. Marka asxaabta, videoga ala badiyo. Lii Life waa soo noqday. Haddaa mar soo noqdane, awal bisha Ramadaan la iqirnays, laakiin hadda waa soo noqday, bes waay. Kiin arkan jafaa, kiin saan yeel, waa jijiidaan ku dhehno. Marka daawadayaasheeda qaaliga, waxaan leeyahay meel walba adduunka joogtiin, ani waa kana Lii Life waaye. Hadda waxaa rabaa nii tuso gabadhii ahayd ka hadlaysa arrintii Fartuun Balbalaarka, anshax darada ee lasoo gashay YouTube-ka. Aa rabaa inaan ka hadlo, taas qalad waaye. Hadduusan YouTube een social media dhan ama Facebook ama meelo kale ay kasoo hadashay. Marka asxaabta, waxaa rabaa inaad daawatiin gabadhaas, macnaha hadalkay ku hadashay, qaabdarada ee ahayd, macnaha ee haddana social media kusoo gashay. Hadalbado hadal waxay ku hadashay oo liiditaan eh, saan waaye, kan waaye. Idinka mago dhaga waa qabtiin, indhana waa leedihiin, fiirsada kabacdi aan ficilaan ka bixinaa, ila daawada.
Naya, waxaan la hadlayaa naagta laleeyahay hebelow Balbalaarka. Maxay ahayd magaceeda? Fartuun Balbalaarka. Naya, horta foolxumi adduunka waxaa la yidhi qofba qofku ka foolxun yahay waa ka kibir badan yahay.
Naaya, islaamka Ilaahay maa ka fariisa? Wejiga aa moodo futo biyo kulul lagu dhaqay. Halkan fiiriyaa waa tanaa, halkan fiiriyaa waa tanaa. Na aduu tiro badnidaa. Mar aad dhahdid nin baa ii soo xiray surwaal, mar aad dhahdid calool baa saan ah, maraa raadiyow ka hadashid, maraa nin ku dhegtid. Na aduu kaala tiro badnidaa. Unigo qofkan dadkii dhalay may qabsadaan aa moodo qof xaar soo hayo. Riyo Ilaahay yaqaan oo islaam ah. Dad yaa horta sidaada bataatan yaa social media adi kuu sameeyey? Sideeda bataatan yaa ku soo geliyey? Ma ninkaad dhahaysay surwaal bulay? Naa ninka surwaalkiisa maxaa kuu xiray? Hebelow toob toob jareertaan iyo Xamar yaa ka qabsada? Naa dadkeedii dhalay orda aada. Maxay yihiin waxaan wasakda wasakdu dhashay? Naa idinka seexano calooshaan iyo naasahan isi saarana. Islaamka Ilaahay ka qarso. Dabada malaasan aa moodi kirishboy. Acuudu billah, war qofku fool xumaa. Maya, anaan kugu sisina. Islaamka Ilaahay ka naso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Isla qurux badan taha hadda hadba meel ka soo hesaa. Ni uu jareertan yaa dadkii dhala Xamar aan kugu imaado. Sida iyo sharafta Ilaahaygi lahaabaan ku dhaartay, gaari baan ku jiirsiinayaa. Dadka Ilaahay gaarigu inta wuuba jiraa, wuuba caadi wuuba u jiraa, laakiin adigu inta xarig kugu xiro baan kugu jiidayaa, baan laamiga iskoiska Bakaaraan kugu jiidaya. Wallaahi diin kale ma haysatidi. Qof iyo bishmaha balaqsan la aamoodo habar futadeed. Ha dadka Ilaahay ka fariis.
Okay, waa maqasheen gabartan waxay ku hadashay. Horta daawadayaasheeda qaaliga ah, waa mahadsantihiin sida ay daawatiin iyo sida ay jeceshihiin. Horta gabadhan waxay ahayd gabar oo ka hadlayso Fartuun Balbalaarka. Horta waxaa fiican qofka markaa rabta inaad wax u sheegtid waa inaad ka jaahil bixisaa, aa ku hadashid hadal macaan ah. Laakiin naagtan waa iska soo fadhiisatay. Naagtan waxay u egtahay naag oo kuleel haayo oo macnaha adiga oo hore loo soo gubo oo kaleeto. Laakiin qofka biniaadamka hadalkaas oo kale waxaa ka keeni karo saanaa tahay, noocaanaa tahay, kanaa tahay haddaa dhidid. Macnaha hadduu ku dhaho waa qof macnaha gubanayo oo meel kale ka gubaayo waaye. Ay gabartan waa soo fadhiisatay, korkaa huri. Laakiin waxaan dhihi lahaa horta walaasheeda ceeb waayo inaad dheedid hibilkan saan ah, baabuuraan ku jiidsinayaa, baabuuraan ku yeelaa, isgooska Bakaaraan ku marsiinaya. Maya, baabuurkaaga hayso, iyada walaashaada waaye. Waxay xaq kugu leedahay Fartuun inaad tirahdid: "Walaalay miya ahaa abaay, waxaan iska dhaaf, walaashiinaa tahay, gabar Soomaaliya tahay, gabdhahaas la nahay, hana ceebeynin, dumaraan nahay." Akuu banaan maaha inaad tirahdid saanaa tahay, kanaa tahay. Kulley ani waxaan dhihi lahaay taas aan qalad ay ila tahay. Qofku ma kaarid inaa waanisid, waa inaa waanisaa si degan. War qofkan waalidaa dhale, waalidkood indhahay ka dooyin waa ka leexdeen. Ad maxaa kaaga gali inaa meelahaas fadhiisa dheed kan waaye, saan waaye? Ah, maya, ma jirto warkaas. Qofka bini aadamka an waxaan u arkaa naagtan sideedaba waxaan u arkoyaa caan raadis inay tahay. Wayna caan baxday, gacanana kuu taagay iyo bacaanaa noqotay maadaama Fartuun Balbalaarka soo hadashay. Kulan waxaan dhihi lahaa Fartuun Balbalaarka qof walba dooqiisa iskale, Balbalaarka dooqaadiida iskale. Meesale oo inta ay joogto iyo maanta ay joogto isku mid maahan. Waxaad iyada iskale, aniga shuqul ma kulihi, laakiin waxaan jafaa qofkan qalad ku arko. Maya, ma dhaha nayaasaan kan waa yarow ah. Laakiin waxaan baaqusi jiraa dadka ku barxee macnaha ee dad waxaa jiraan ee Fartuun Balbalaarka markii gabadha hataa camal hadlayso niman ay soo wacday, nimankaasna way ku raaxaysteen hadalkii naagtan dhihisay, ku raaxaysteen, saan waaye, kan waaye, oo ku farxeen oo ku qoslayeen kajan kajan macnaha. Laakiin waxaan dhihi lahay abow, meesha wax lagu qoslo maahan. Ilaa hadda meesha waxaa ka hadleen laba dumar lee ka hadlay. Waxa aad ku qoslisid aaba qalad eh. Maxaa ku qoslay? Waan is og tahay, maku magacaabayay, magacaagana baayo uma qabi, laakiin waa is og tahay. Laakiin ceeb ay kugu tahay adoo nin rag eh laba naag is haystaan ina dhexdood gashid aa qosli dhedid, taas qalad ay kugu tahay. Ha, waa iska see aw dabaalo, waa iska saa abuu ninkii meel xanuunayna isaa soo qeeli doona macnaha. Laakiin ay gabartan waxaan dhihi lahaay Fartuun Balbalaarka dooqayda iskale, laakiin ana macnaha waxaan kugu haystaa keliya ee kanaa tahay, saanaa tahay, baabuuraan ku jirsiinayaa ee isgoyska Bakaaro aan geynaa. Isgoyska Bakaaro macnaha kurooroor maa maleysaadi Bakaaro Allah meesha baay ma dhowa, mafahmino. Marka daawadayaasheed qaaliga ah, horta videogan arkosiin waa video dhexmaray Fartuun Balbalaarka iyo gabar kale magaceed la ka siinin, laakiin iyadaa magaceed soo sheegays maadaamay Fartuun Balbalaarka gacan u qaaday.
Haddii isdhowsan Balbalaarka saan waaye, kan waayan, qof walba hamiyuu leeyahay. Balbalaarka hamigeed waaye. Dad waxaa jiraan hamigooda kusoo baxayaan si macnaha oo nadiif inay kusoo baxaan rabaan, ee dad waxaa jiraan weji lahaynin, qofkan weji ka lahaynin oo rabaa inay qaabdar kusoo baxaan, qashin camal. Marka qof walba hamigiisa iskale, laakiin naagtan waxaa ahaayo kuleel dharigina waxaa laleeyahay karkarka waxaa keena le abuu kuleelka jikada markan kuleel marka la gubaay dhariga waa karkara, kuleelkaa keenaa laleeyahay. Laakiin Fartuun Balbalaarka koley waxaan dhihi lahaa, walaashay, adaa gabar la tihiin, idana dumar waaye, adana dumaraa tihiin, laakiin ani labadiin manii kala hiilinaya. Gabdha Soomaaliya tihiin oo walaalahayga ah, laakiin midda qaldana hadda qalad ku socoto waxaan dhihi lahay, walaashay, waa ku khaldoon tahay, hadalkaas khalad waaye, ka noqo. Ay ka noqon waaba dheed wax noqaayo maa social media oo gale, laakiin ceebay kugu tahay inaad dheedid saan waaye, kan waaye, hiblo Balbalaar, hiblo top maseeraa ku hayo. Naagtaas meesha ay joogto, surwaalkaas ay ku joogtaa, ay sheegaysuba qaabkaasay ku gaartay meeshaas. Hadduu kuleel kaa haayana, he adina hamiyaa leedahay, hamigaa waa samays kartaa. Laakiin aniga ma ayaa inaan Fartuun Balbalaarka wiilno isdhowsi macnaha isku ciidatiin oo anay ogaani dadkan kumantiga macnaha wax lay dhaayaan qadi liilifo waxa wiilno saamiya dadka kumantiga miyaa saan waa, laakiin saas ma jirno. Ha, marka waxaan dhihi lahay daawadayaasheeda qaaliga ah, fadlan waa mahadsantihiin sidaa ii daawatiin. Bishii Ramadaan way dhammaan rabtaa, wax yaraa ka dhiman, iidii aad soo carfuuso. Marka Ramadaanka hadduu dhammaado la iido kabacdi maxaa sugaysi? Jafo yaa jafa kii arko waa jafa, kan kale waa qabaa. Laakiin waxaan leeyahay daawadayaasheeda qaaliga ah, dhammaantiina meel walba adduunka joogtiin, aad iyo aad u mahadsantihiin sida ay la qayb qaadateen inta barnaamij aan soo waday ee bishaan Ramadaan. Inta kumantida soo dhiibato horta waa nii mahad celinaa. Waxaan idhaa waa mahadsantihiin, yaa khayr Ilaah aniisi. Inta masaakiinta caawisi, daawadayaashan, inta masaakiinta caawis oo wax ku soo tartay, dhammaantiin waa mahadsantihiin, khayr Ilaah aniisiyo. Ugu dambeyn waxaan dhahay gabagabadii barnaamijka ee videoga caawan ka hadlaya, videogaas oo ahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Isku diyaariya, bisha Ramadaan waa laga baxay. Jafooyin Lil Life oo qoryo badan macnaha waa soo cabayste, qasanada dhan ay buuxaan, inan jafo lee rabaa. Bye asxaabta.